Raxiim. Qaraarka jawaabis hortaag. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 469/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin 36 eedeysane oo u kala dhashay dalalka Iiraan iyo Bakistan, kuwaasoo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku ku soo eedeeyey qodobada 72 faqradiisa koowaad iyo faqradiisa afaraad iyo qodobka 128, qodobka 143 ee xeerka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed, sharci lambar 8, oo lala akhriyay qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay is-hortaaga qareennada difaaca eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 105 faqradiisa koowaad xarafkiisa B, kuwaas oo sheegay in ay is-hortaag ka qabaan afar arrimood oo kale ah: 1, in faldembiyeedka loo heysto eedeysanayaasha uu ka dhacay gobolka Mudug, sidaas darteedna ayna Maxkamadda Gobolka Banaadir lahaynin awoodda ka garnaqidda kiiskan ee xagga dhulka si waafaqsan qodobka shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Ba, in sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed uuna saarayn muwaadiniinta ajaanibta ah dacwad ciqaab ah lana xiri karin si waafaqsan qodobka 154 ee isla xeerka horumarinta kalluumeysiga. Ca, in dacwadda ciqaabta ee lagu soo eedeeyey ayna sax ahaynin oo ay ahayd in lagu soo eedeeyo dacwad madani ah sida uu tilmaamayo qodobka 129 ee xeerka kalluumeysiga. Da, in ay durayaan Maxkamadda Gobolka Banaadir oo ay sheegeen in warqadi horey uga soo baxday, taas oo ahayd mid lagu naadinayay kalluun saarnaa labada doomood oo ay ka mid aheeday oo uu ka mid ahay ereyga in ay iibinayso kalluun sharci darro ah, sidaasna ay ra'yi uga dhiibatay. Markay aragtay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka is-hortaagga qareennada si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad xarafkiisa B, kaasoo mid mid uga jawaabay is-hortaagga qareennadu ay soo gudbiyeen, sheegayna in si waafaqsan qodobka 11aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xafiisku maxkamadda sare ka codsaday in soo wareejinta kiiskan loona soo wareejiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir sida ku cad warqadda sumadeedu tahay msa/xaga/27/2023, kuna taariikhaysan 30-kii bishii afraad 2023-ka. Ba, in qodobka 154 ee xeerka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed lala akhrinayo qodobka labaad ee xeerka ee isla xeerkaas oo sheegaya waxa loola jeedo biyaha aagga dhaqaalaha gaarka ah, kaas oo ku siman 24 mayl badeed, uuna xeerku mamnuucayo in ruqsad loo siiyo markab ajnabi ah, iska daa in uu si sharci darro ah ku soo galee. Ca, sidoo kalena sheegay in qodobada ay ku soo eedeeyeen eedeysanayaasha dhammaantood ay dhigayaan ciqaabo kala duwan, kuwaasoo isugu jira xabsi iyo ganaaxyo. Da, sidoo kalena sheegay xafiiska xeerlaalintu sheegay in durista la dura Maxkamadda Gobolka Banaadir ay maxkamadda khusayso. Markay aragtay Maxkamadda Gobolka Banaadir qodobka 105 faqradiisa koowaad xarafkiisa B ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in uu sheegayo in garsooraha oo keliya lagu duri karo in uu ra'yi ka dhiibtay oo aan lagu duri karin institutionka sida uu tilmaamayo qodobka 10aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasina aynan soo bandhigin qareennadu, warqadda lagu sheegayna aana garsoore ku saxiixnaynin, institutionna aan lagu duri karin waxa ku xusan qodobka 10aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo una institution ka hadlayn oo uu garsoore ka hadlayo. Markay aragtay in qodobka 129 ee xeerka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed uu ka hadlayo fal amba fulin la'aan ee uusan ka hadlaynin wax ku saabsan faldembiyeed, sidoo kalena uu xeerka kalluumeysiga yaqaano dhowr dacwadood oo kale ah dacwad ciqaab ah, mid madani ah iyo mid maamul, mid kastana uu sheegayo habraaca loo marayo iyo goorta lagu qaadayo ciddii jabisa xeerka kalluumeysiga. Markay aragto qodobka 106 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed go'aanka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobka 107 faqradii saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay diiday is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada difaaca eedeysanayaasha. Waxay aqbashay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanayaashu. Waxay faraysaa xafiiska xeerlaalyaha guud inuu gudagalo dowrkiisa Ah soo bandhigista caddeymaha eedda loo haysto eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq.